Mar dhow waxaa suurtageli doonaa in markaad tagto, haddii ay beedmo, bangiya, maxaa la dhahaa, dukaamada aad ka adeegato qaar kamid a, inaad ku aragto QR payment la fududeeyey oo SIBS ay ku qoran tahay oo any bangi wax uga diri karto.
Halka hadda ay ku qoran tahay 10 number ilaa iyo shan number oo kala duwan.
hadda Hadda markaad tagto makhaayadaha baydan, maxaa la dhahaa, supermarketyadan, qofka cashierka ah waxaa ag yaala ilaa saddex, maaragtay, calaamadood oo lacag ay ku qoran yihiin diritaanka merchant, maaragtay, payment QRs ama cardkii. 2023kii waxaa la hirgeliyey waxa la dhaho Som QR. Meeshana correction waaye, 2022gii way markii companyga la diiwaan geliyey. Merchant QR-ka 2023dii bankiga dhexe uu hirgeliyey in collaboration with SBS, oo ah nidaam lacag bixin suurtagelinaya in si degdeg qofka wax u diri karo oo merchantka ugu diri karo ama shakhsiga ugu diri karo. Ilbiriqsiyo kalagelinta nambarada oo ilaa dhowr iyo toban ah, kan ugu yar 8 digit uu yahay, ama account dheer oo IBAN ah inaad geliso, bedelkeedii simply inaad scan, maaragtay, and send.